Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, arooryo suban meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye. Waa anigoo Aliyaan Bidaar Caawiye. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV. Mar kale, mar labaad, mar saddexaad, waxaan ku leeyahay barnaamijka waa barnaamijkii Barbaarta Gaashaaman. Hal iyo labo aniga ahaan, haddii xoogaa yar aan ila kaftamo, waxaan diiday inaan qaato. Aniga ahaan waxaan diiday in aan qaato ama aan ogolaado baashaan. Xumaan hay arkin, baashaan waa diiday, waa dhiga. Aniga waxaan u dhiga baashaan in aan la dagaalamo bidaarta ama timaha daadanayo, anigoo isticmaalayo Neo Hair Lotion, shaladeydii iyo derma rollerkeygii. Saddexdaas waxaa ii afrayo shaambadaas. Shaambadaas fiican u fiiri, intaas waaye. Inta haddaa haysato koofiyad iyo adiga waa kala guuraysaa. Ma ahan inaa adiga ku dan leeyahay koofiyadda wato, iga raalli ahow. Mar iyo labo, haddii aan barnaamijka intaan u gudagelin, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo xoogga aan saaro. Sidaa hore iga barateen, waxaan soo qaadan doonaa hataa commentiyadii hal iyo labo intaan ka gaaro. Maanta waxaan xoogga saari doonaa inaan arrin ka hadlo, arrin muhiim ah oo muhiim ah oo muhiim ah oo muhiim ah oo adiga i daawanaya muhiim ku ah, oo adiga isticmaal Neo Hair Lotionka muhiim ku ah, oo walaalka kale bidaarta ama timaha go-ayan muhiim u ah. Intaan arrintaa u gelin, waxaan horta mar hal iyo labo soo qaadan doonaa. Hal iyo labo waxaan soo qaadan doonaa commentiyada. Okay, commentiyadaan u gelaynaa hadda, adigoo raalli ah. Haddii aa iska weysana, ogow, ha isdhihin waa lagu iloobay. Intaan ka gaarnaan soo qaadanaynaa ee adiga wad commentiga ha joojin. Okay, Xasan magaciisa inaan qariyo waaye. Wallaahi maanta ayaan bilaabay, waxaan isku arkay madaxa ayaa soo xiirtay. Markaas ayaan bilaabay inaan isticmaalo derma rollerka. Ayaan ku xoqay 20 daqiiqo kadib, meeshii bidaarta ahayd tin ayaa ka soo baxday, lama arkaayo, laakiinse gacanta. Nabadoonkan wuxuu taagan yahay, magaciisa waa qariyey, wuxuu taagan yahay: timihii aan soo xirtay, saliiddii iyo derma rollerkaan bilaabay. 20 daqiiqo markaan derma roller ku wada, saliidda ku buufiyey, waxaan ka dareemay markaan saa madaxa gacanta ku dhaho timahan soo baxay. Guul wacanaan ku leeyahay saaxiib, ha ka niyad jaban, sii wad. Barbaarta Gaashaaman ujeedkeeda waxaa waayaba timahaaga inaad soo ceshid. Saaxiib, sii wadaan ku leeyahay. Walaalka halkan wuxuu soo qoray: "Walaal, waan marsadaa Neo Hair Lotionka, madaxa agool cadcad cadcad buu ii yeeshay. Marka caawa ayay iga dhammaatay, marka Khamiista ayaan rabaa inaan doonto, jeeb xanuun aa jiro." Micnaha walaalkan wuxuu leeyahay caawa iga dhammaatay, inta Khamiista soo socota la gaarayo, waa 4 casho ka bacdi, jeeb xanuunaa jiro, waxba ma haysto. Waxaan ku leeyahay saaxiib, guul wacan, waxba ha u joojin, jeeb xanuunkaasna ha fiirin. Khamiista markaa hesho bilow, mar allaa markaa hesho bilow. Laakiin baasha waxay ku fiican tahay in ay kaa kala go'in ama aa isdhigan. Halkan waxaa usoo fiirista waxaa aniga Barbaarta Gaashaaman inaan mar walba dhiirigeliyo, ayagana ay dhiirigeliyaan. Halkaa naga daawanaysaan barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV, anigoo Liyan Bidaar Caawiye. Okay, walaal halkan wuxuu soo qaatay: "Waa iga talo walaalkay, waxyaabahaas cadcad waxaa iskaga xoqi kartaa burushka kabaha lagu baalashto." Aad baa umahadsantaha saaxiib, taladaadana waan qaadan doonaa insha Allah. Walaalkaas taluu soo dhiibtay. Okay, waa soconnay. Ninkan wuxuu soo qoray haddana: "Marka derma rollerka hal mar keliya isticmaala isbuuc walbo." Okay saaxiib, waa kaa qaadan adna, isbuuc walba inaan hal mar isticmaalno. Nabadoon halkan wuxuu soo qoray: "Saaxiib qaali, waxaan waa ku salaamay. Marka hore waxaan leeyahay bidaar, waanan isticmaalaa saliidda iyo derma rollerka Noolfem. Waxaa ahay 40% aa ii joogto. Marka waxaan kula wadaagayaa madaxayga dhammaantii waa uu soo baxay timihii." Aad baan kuu salaamayaa saaxiib Somalian, guul wacan aan ku leeyahay. Waxaa halkan usoo fadhiisana waxaa ka mid ah waxaas ila wadaag intii aa isticmaalaysa Neo Hair Lotion. Haddaa sawirahaysa hataa WhatsAppka shaashadan kusoo qoreynaa mar walba. Haddaa fiirisa videoyaasha dambe iyo kuwa horeba, WhatsAppka shaashaduu noogu qoran yahay. WhatsAppka nagala soo xiriir, sawiradaada before iyo after waan u baahan nahay, saan ula wadaagna asxaabteena ee dhiirigelin ugu noqoto, inay asxaabteena ala wadaagna oo dhiirigelin ay ugu noqoto. Haddii aa isticmaasho bahashan, anigii waa dhiga bahashan.
Koofiyad iyo aniga waa kala tagnay, nabadoone. Mar damba saa inaan dhaho oo aan ku baxo ha iga sugin. Dhig bahasha koofiyadda, ha soo madax adkaanine. Halkaa naga daawanaysaan hee waa barta YouTube aan kulena, Bidaar Caawiya TV. Ha iga ilooyin subscribe, share, like, commentiga inaa igu qabato. Sirta ku jirta waxay tahay baashan aniga waxaa hadda u badinayaa timaha waa inaan soo gaabiyaa. Timihii way soo baxeen, timahayga waxay u baahan yihiin inaan soo gaabiyo. Abti macaane, timahayga waxay u baahan yihiin inaan soo gaabiyo. Marka waxaan aad u isticmaalaya hadda kabacdi, horena waan kugu sheegay, derma rollerka. Timahayga way soo baxeen, inta timaha ka maqan yihiin ama ay ku yaryar yihiin derma rollerka waa inaan u badiyaa, insha Allah. Derma rollerka waa inaan u badisaa. Derma rollerkana ha isku dhaawicin, walaal adiga ii daawanayo. Iisii share garee barnaamijka, like, commentiga ila wadaag, dhiirigelin buu aniga ii yahay. Asxaab badan oo qaali ah ayaa halkan ku kulanaa, asxaab badan oo halkaan iska baranay, asxaab badanaa isu wadaarsanaa araahyo, su'aalo, maxaan sameeyaa, waa ila soo wadaagi kartaa adiga ii daawanayo. Meel walba aad joogtid WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa, commentiga waxaa iga soo xiriiri kartaa, Facebooka, wax walbo. Marka waxaan ku leeyahay dhiirigelintaa socota Barbaarta Gaashaaman. Subscribe ha iga iloobin, sii share garee barnaamijka, like-ga iyo commentigana waxay ii tahay dhiirigelin. 100 maraan kugu soo celceliya, like-ga iyo commentiga dhiirigelinay ii tahay aniga. Oo anigoo ah Liibaan Bidaar Caawiye, halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV. Barbaarta Gaashaaman, hooshaa socotaan laya, hadalka ha yaraado. Waxaa arki doontaa hal iyo laba haddaan soo qaato, waxaa arki doontaa saaxiib kugu dhow oo ku og, saaxiibkaaga lilaahi ah oo ku og inaad isticmaasho saliidan ama derma rollerka, oo markuu ku arko subax walba madaxaaga ku mashquulsan ama ku fiirinayo oo ku dhahayo, "Nabadoone, madaxaan wax iska bedelay oo u jeeda ma laha." Marka niyadjab allah taas ha u joojin. Saaxiibka dadka u jeceshahay hadafkaaga yuu kaa hor istaagin. Hadafka adaa iskale, ama waxaa leedahay guusha. Guusha waxaa waay sideedaba marna way soo dhawaataa guusha, marna way dheeraataa. Ha isdhigan. Qofkii ku dhaho madaxaa ku mashquulo, qof waa arki doontaa qof madaxa ku mashquulo ama ku og baasha inaa isticmaasho, ha u joojin. Waxaa nabadoone hadafka aa ka leedahay iyo guusha aa ka muhiimsan. Ha isdhigan, dadaalka wad, cidna ha u joojin, wad. Qofkii madaxaaga fiirinayo, qofkii iska daafayo. Asxaab badan ba hadda aniga sugayso oo i dhehayso, "Bidaar Caawiye, nabadoone, adaan kaaga war sugaynaa." Insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabtaas inay nagula soo biiri doonaan Barbaarta Gaashaaman. Barbaarta Gaashaaman mar walbo waxay u taagan tahay in ay isdhiirigeliyaan. Barbaarta Gaashaaman inay isla wadaagaan wixii soo kordho. Barbaarta Gaashaaman mar walba waxay diyaar u tahay in ay gacmaha isqabsadaan. Ha iga iloobin inaad subscribe, share, like, commentiga barnaamijka haddaa ku cusub tahay, walaal macaane, sii share garay. Haddii bidaar adiga aad leedahay ama adi aan lahayn, saaxiibkaaga bidaarta leh u share garay barnaamijka suu uga faa'iideysto. Barnaamijka magaciisa waxaa la lahaabo "Timahaaga adoo gurigaaga joogo soo cesho timahaaga barisimaadka". Adoo gurigaaga joogo oo meelna aadin soo cesho timahaagii berisamaadka. Fadlan oo fadlan ha isdhigan, fadlan oo fadlan, waa kusoo celceliyaa, ha isdhigan, wad baalka, ha joojin. Bidaarta waa cadow, hal cadow waa wada leenahay kulligeen, cadowgaas aan iska celino. Bidaarta waa cadow, hal cadow ayaan leenahay kulligeen. Aan barbaarta gaashaaman gacmaha isqabsadaan, aan la dagaalana bidaarta, aan la dagaalana bidaarta oo aan iska celinno. Waan ka guulaysanaynaa insha Allah. Ha isdhigan, walaal macaane, mar walba iyo meel walbaa joogto ha isdhigan. Isticmaal subaxda hore iyo aroortii iyo habeenkii markaa seexanayso, waxaa kugu dambeeya ayada ha ahaato. Halkaa naga daawanaysaa barta YouTube aan ku leenahay, Bidaar Caawiye TV, oo anigu waa Liibaan Bidaar Caawiye. Barbaarta Gaashaaman waxaan leeyahay hooshu ha socoto, hadalku ha yaraado. Hooshu ha socoto, hadalku ha yaraado. Ha niyad jebin haddaa wax dareemi weyso. Hal caag, laba caag, saddex caag, ha niyad jebin, nabadoone. Wado hooshaada, hooshaada wado. Qofna yuu wax ku akrin, qofna waxa ka dhegeysan. Qofna waxyuu ku akrin, qofna waxa ka dhegeysan. Waxaa ballanteenu ay tahay ballanteenu waa timaheeni oo soo noqdo Barbaarta Gaashaaman. Ballanteenu waa timaheeni berisamaadka oo soo noqdo. Ballanteenu waa timaheeni oo soo noqdo. Timaheyga inta badan waa imaadeen oo ujeeda aniga dadaal dheer ka bacdi. Ballanteenu waa timaheeni oo soo noqdo. Timaheeni waa yaa saasaan kaa rabaa, nabadoon. Intaa markaan sameeya derma rollerkii, derma roll ani waa isdeelnay, madaxa agoolaa sheegaysaaye. Wixii la rabaa ka kaco, wixii la rabo ha ka kaco, ha u joojin. Derma rollerka iga xaray, saliidda iisoo qabo.
Howshu ha socoto, hadalkaa yaraado. Halkaa naga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Bidaar Caawiye, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Barnaamijka sii share garay, walaalkaaga bidaartana u share garay, adiga daabo. Marka su-aalaha badan dadka wuxuu kuu soo weydiinaya waxay tahay daawashada nagu yar annaga. Haddii laakiin qofka daawashada uu badiyo, waxyaalo badan uu ka faa'iidayaa. Hadduu qofka daawashada badiyo, waxyaalo badan oo ka maqnaa ayuu ka faa'iidi doonaa barnaamijkan. Ha iga iloobin subscribe inaa igu caawiso, shareka igu caawi, like-ga, commentiga. Haddaad channelka markii kugu horeyso ay tahay soo booqato, intaa ha iga iloobin subscribe, share, commentiga. Sirta ku jirta baashaana waxay tahay madaxaagoo qalalan. Sirta ku jirta Neo Hair Lotion isticmaalkeeda waxay tahay, fadlan oo fadlan, madaxaagoo qalalan. Aabti macaane, madaxaagoo qalalan Neo Hair Lotionka isticmaal. Madaxaagoo qalalan, fadlan oo fadlan, madaxaagoo qalalan isticmaal. Madaxaagoo qalalan isticmaal. Waa ujeedaa nabadoone, kuna daliig madaxa, si fiican ugu daliig. Inaa ku daliigtaa lagaa rabaa. Gaarsii madaxa intiisa kale, timaha meesha bannaan keliya ku buufin, gaarsii madaxa intiisa kale, kuna daliig. Isku day inaad ku daliigtid, adiga daawanayo, isku day in aad ku daliigto nabadoone. Isku day inaad ku daliigto ama ku celceliso, ku daliig, ku celceli, ku daliig, ku celceli. Guusha waa gaaraynaa. Gacmo wada jir wax ku qabtaan ama ku goostaan. Haddaa mar walba saa iila joogto oo ii daawato, ay dhiirigeliso, commentiga ay la wadaagto, guusha waan gaaraynaa insha Allah. Guusha way dhowdahay, guusha way dhowdahay, yaa laga seexan guusha. Intaa dadaalaan soo waday, dadaalkii halbacaad lagu lisay uu noqon. Saaxiibkaaga yuu ku niyad jabin, saaxiibkaaga kula joogo yuu ku niyad jabin, ha u joojin saaxiib. Iisoo wixii fariina iisoo reeb, WhatsAppka igala soo xiriir. Haddii commentiga aa ka xishoonaysa taa WhatsAppka, nabadoone maxaan sameeyaa, waxaasaa isku arkay, waa kaa caawinayaa mar walba iyo meel walbaa joogto. Ha iga iloobin subscribe inaa ii saarto, sheeg, daawashadaada muhiim bay ii tahay. Barnaamijka markaa soo gasho, waxaan rajeynayaa inaad dhamaysato. Haddii aa haysan derma rollerka, marka hore shaladaana ku bilaabaysaa. Shala carbi waaye, waa soo qubaysatay, shala carbigaa ku bilaabaysaa. Shala carbiga markaa ku shaqaysato, ku shalaysato 5 daqiiqa ilaa 7 daqiiqa shala carbiga, kabacdi saliiddaa isticmaalaysaa. Saliid markaa isticmaasho, waa ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysa saliidda, kabacdi shaladaada ku ceshanaysaa. Waa haddaada haysan derma roll, waa haddaa haysan derma roll. Fadlan intaa samey habeenkii intaa seexan iyo subaxdii markaa kacdid. Habeenkii intaa seexan iyo subaxdii markaa kacdo, waxaan aaminsanahay in ay kuu soo noqonayaan timahaagii beresamaadka, in ay kuu soo noqon doonaan sideedoo kale timahaagii beresamaadka. Hal maalin, 2 maalin, 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc timo kuma soo baxaan, laakiin waa inaad raje aad dhigin. Rajada waa inaad dhigin oo aad sii wadaa insha Allah. Rajada ha dhigin. Timaha laguu sheegaya habeentooda waa inta. Abti macaane, ku xirno barnaamijka Barbaarta Gaashaaman oo anigoo ah Liibaan Bidaar Caawiye. Salaamullaahi calaykum.